Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye, waxaana ka soo qayb galay haween, xildhibaano, madax dhaqameed, ergooyin iyo mas-uuliyiin ka kala yimid gobollada Somaliland. Munaasabadan ayaa ahayd mid ilyatus qabatay, waxaana halkaas xaadir ku ahaa kooxda fanaaniyiinta. Waxaa iyaguna dhinac socday riwaayado soo jiitay indhaha taageerayaasha. Waxaa markii ugu horreysay halkaas ka hadlay ergadii ka soo qayb gashay.
Mideeyoo kale, Cismaan oo kale inaad doonataan oo halkaa u ka sii qaado. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa, qofka waxaa la eegaa taariikhda siyaasadeed, wuxuu ka soo jeedaa macallimiintii ugu horreysay Maxamed Jaac Badmaax ka soo jeedaa. Wuxuu ka soo jeedaa mujaahidka weyn, ninka oran jira hubka u dhiiba Eslam Cumar Cabdi ka soo jeedaa. Waxaa la doonayaa cid raadkaa leh, cid raadkaa leh inaad doonataan. Waxaa la doonayaa cid waddankan wax badan soo tartay oo joogin intii wixii sokeeye, wixii dhacdhacayay ka nadiifa ayaa loo baahan yahay.
Ururka Mideeye waxaan markhaati ka ahay inuu yahay mid mideeyey oo isugu keenay halka kan Somaliland qaybaheedii kala duwanaa iyo gobolladeedii kala duwanaa, min Saylac ilaa iyo Tukaraq oo xuduudda Somaliland ay la leedahay Soomaaliya ah, ilaa iyo Ceelaayo isugu keenay ayaan ka markhaati kacayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen soo mideeye ma nihin.
Inuu urur waliba inoo soo bandhigo wixii uu qarankan ku soo kordhinayay iyo wixii uu halkaa kaga ambaqaadi lahaa. Waxaan leeyahay, insha Allah, Mideeye inuu noqdo kii inoo furi lahaa xisbi aynu wada leenahay.
Waxaan idinkala qayb gelaynaa maanta waa shirweynihii lagu unkayey urur siyaasadeedka Mideeye. Halkaa waxaan ka helay erey aad u wanaagsan. Halkaa waxaa ku taala: quluub midaysan ayaa dhali karta qaran midaysan. Waxaan u baahanahay maanta ummadda reer Somaliland tartan baa la gelayaa. Ururada waxaa loo furay inaan Somaliland aanay hor taagnaan saddex choice oo keliya, oo aanay dhallinyaradu aanay waayin fursad, iyo dadka cusub ee Somaliland ay tahay inay Somaliland u hesho fursad ay ku hogaamiyaan inaanay fursadda waayin.
Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, Cismaan Maxamed Balmaax, waxaana u mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye.
Waxaan soo dhowaynayaa dhammaan ergooyinka, waxaan soo dhowaynayaa dhammaan odayaasha madax dhaqmeedka, xildhibaanadii ka soo qayb galay way naga tegeen. Waxaan soo dhowaynayaa oon bogaadinayaa mujaahidiinta, oon si gaara aan uga mahadnaqayaa inay xafladdan nagala soo qayb qaataan, Mujaahid Genaraal Shirif iyo Sahra Halgan, laba mujaahid oo dalkan wax badan gashaday, u soo halgamay. Waan bogaadinayaa una mahadnaqayaa. Waxaan odayaasha madax dhaqmeedka ah iyo marti sharafta, waxaan doonayaa inaan halkan ka magacaabo wafdiga ka yimi golodegaanka Itoobiya. Waxaan leeyahay waa soo safarteen, waanu idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka. Waxa weeye shirkeennii berri toole ayuu noqonayaa shirkii gabagabadiiyo gunaanadku. Waxaanu u taagannahay, aanu musharax u nahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennada iyo xoghayaha. Ergooyinkii dhammaan way ka soo qaybgalayaan berri toole. Shirkaasi wuu soo gabagaboobayaa. Waxaanu insha Allah aanu rajo ku qabnaa in lanagu doorto qorshaha aanu wadno, lanagu doorto waxa aanu la damacsanay qarankan iyo dalkan inaanu hiigsigiisa iyo himilooyinkiisa kaga rumayno. Qorshe ballaadhan oo dhaqandhaqaale, mid bulsho ayaanu wadnaa. Waxaanu soo diyaargaraynay rag tababaran oo aqoon-yahana oo xadiid ah ama bir ah oo dalkan ku hogaamin doona mabaadii iyo cadaalad iyo wax ay dadku u midaysan yihiin.
Taasoo noqon doonta mid bedeli doonta insha Allah, horumarna u soo jiidi doonta qaranka Somaliland. Waxaa kaloo aan mahadnaq aan la koobi karayn u soo jeedinayaa bahweynta haweenka Somaliland iyo haweenka ururka Mideeye oo mar kastaba iyagu lafdhabar u ah ururkan, mar kastabana u hagar baxa. Maalintii dhoweydna waxaanu ugu bushaareynaa ururada iyadu inaanu gudbinay, la ansixiyey kooto 20% oo dumarka golaha fulinta, golaha dhexe iyo hoggaanka dalka laga siinayo. Waxa aan doonayaa laba arrin in aan dul istaago. Somaliland intii halgankii dabadeed markay guulaysteen, waxaa Somaliland ay samatay dastuur iyo sharciyo maguuraana oo dadka u dhexa oo lagu kala baxo. Furitaanka ururadu waxay ku salaysan yihiin shuruuc iyo xeerar la ansixiyey. Dastuurkuna wuxuu siinayaa muwaadin kasta oo qarankan u dhashay, rag iyo haween, in ay leeyihiin xuquuq gaara oo ah in la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo axsaabta qaranka, waxaanu leenahay sharcigu waa muqadas. Xeerarka dastuurka ku xardhan iyo qodobada ku yaalla shacbiga muwaadinka ah iyo ninka madaxdaa sibay u wada saamaynayaan, xuquuq siman bay siinayaan. Waxaan aanu aaminsanay Somaliland waa dal midnimadiisu ay muqadas tahay. Waxaanu halkaa ku qornay Mideeye oo u taagan quluub midaysan unbaa dhali karta qaran midaysan. Ujeeddada aanu ka leenahay waxa weeye midnimo Ilaahay uu ina siiyey. Qarankeennu nabad iyo caano ayaa lagu joogaa, laakiinse kelmadda Mideeya waxa weeye xoojinta midnimada, waa xoojin weeye.
Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.